Madaxweyne Farmaajo oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu si adag u canaatay beesha caalamka. Haddaba kulan dhex maray wakiilka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo Xabiib Malaayiin oo looga hadlay xogo xasaasi ah ayaa kula wadaagaya daawade. Wakiilada caalamiga ah ee jooga Soomaaliya markaan waxay u kala dhuumanayaan guriga hogaamiye hore Xabiib Malaayiin Farmaajo, iyaga oo kala hadlaya xaalka siyaasadda Soomaaliya, nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici karta iyo sidii dalkan loo samata bixin lahaa, maadaama uu yahay hogaamiye Soomaaliyeed oo ruuxi ah, shacabkuna ay si weyn u taageersan yihiin. Haddaba tallaabadan oo si weyn kaga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula wadaagaya. Kismaayo, mucaaradkii dowladda iyo maamulada dalka ka jira ayaa halkaas isugu tegay, waxaana ay garowsadeen in shirkaas uu muhiim u yahay inuu ka qayb galo Madaxweyne Farmaajo. Dalab degdeg ah oo Farmaajo kaga yimid Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo markaa laba darar mid dooro hordhigay hogaamiyaha Jubbaland ayuu kula wadaagaya. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ku soo biir si aa u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo haddaba. Xabiib Malaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iska diiday ka qaybgalka shirka mucaaradka ee Kismaayo islamarkaana Muqdisho ku sugan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey hoygiisa waxaa ku booqday qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, gaaraan Xalane. Waxaa ka mid ah James Swan oo dabcan hoyga Madaxweyne Farmaajo gaaray, islamarkaana kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ku gadaaman xaalka siyaasadda Soomaaliya. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli uu jiro isfaham siyaasadeed, waa isfaham darowaa siyaasadeed oo dabcan cakiran, islamarkaana xaalka siyaasadda Soomaaliya imika meel xasaasiya ay taagan tahay. James Swan waa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wuxuuna si qoto dheer ugu xeeldheereeyaa ama u garanayaa dabcan duruufta iyo isbedelada siyaasadeed ee ka dhasha xilliyada kala guurka ah, gaar ahaan xilligan oo kale marka doorashada Soomaaliya ay soo dhowdahay. Waxa uu inta badan uu garanaya ama uu maareeyaa siyaasadda Soomaaliya. Laakiin Farmaajo ayaa canaan wuxuu kala dul dhacay James Swan, isagoo u sheegay in ay beesha caalamka ay tahay cidda ay ka degi la'dahay Soomaaliya, isla markaana aysan doonayn in dowladda Soomaaliya hana qaado, laysku fahmo hanaanka doorasho ee Soomaaliya, iyo sidoo kaleeto in laga socdo ama laga gudbo isfaham dariwaaga siyaasadeed ee mar walba xilliga kala guurka ah soo ifbaxa. Sababtu waxay tahay xilligan oo kale markii lasoo gaaro, wakiilada caalamiga ah ee Xalano fadhiya waxay si gogooni ah ula kulmaan dhammaan siyaasiyiinta ee Soomaalida, madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Nin kasta markay u tagaan madaxa ayay u lulayaan, waxa ay leeyihiin adiga ayaa saxan, adiga ayaa kula shaqaynaynaa, isla markaana ah ninka Soomaaliya danteeda ka shaqaynaya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay dadka waxa isku dira waa adinka, daacad kama tihiin doorashada Soomaaliya iyo in dalkan dowladdiisu ay noqoto mid awood leh oo isku filnaata. Canaan ayaa laga dul dhacay, isaga oo xanaaqsan ayuuna James Swan uu ka soo baxay hoyga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana uu runta u sheegay James Swan oo lagu eedeeyey in mar walba xiliyadan oo kale uu ka faa'iidaysto, isla markaana mas-uuliyiinta Soomaalida oo si googooni ah uu ula kulmo. Haddaba Soomaaliya xilligan mawjado siyaasadeed oo aad u cakiran ayay wajahaysaa, dabaylo siyaasadeed iyo isbedelo xooggan ayaana ka bilowday guud ahaan dalka, iyada oo Kismaayo hadda shirweyne mucaaradka ay ku leeyihiin. Dowladda Soomaaliya 25-ka bishan, gaaraan usbuuca soo aadan, doorashooyinkii golaha deegaanka ayay gudagelaysaa. Sidoo kaleeto wakiilada caalamiga waxay si weyn ay kaga degayaan xaalka siyaasadda Soomaaliya.
Dhammaan arrimahaas markaad eegto waxay ku muujinayaan xaaladda kala guurka ah ee dalka ka jirta. Xayu malaayiin madaxweyne Farmaajona dhammaan arrimahaas kuma milna, oo wuxuu markaa noqonayaa hogaamiye silim ah oo meel gooniya ka istaagay dadka balaayada abuuraya, haddii ahaan lahaayeen kuwa Kismaayo ku qulqulaya iyo Villa Soomaaliya oo hadda ku howlan inay ka shaqayso doorasho hal dhinac ah. Ugu dambeyntii, Axmed Madoobe, madaxweyne Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay Kismaayo ku sugan waxay garowsadeen in Farmaajo la'aantii shirka Kismaayo uusan wax dhadhan ah ama nuxur ah uu lahayn. Dhammaan mas'uuliyiin kala duwan oo shirkaas ka qaybgalaya oo Kismaayo ka hadlay waxay sheegeen in Farmaajo uu muhiim u yahay in uu shirka ka soo qayb galo ama ugu yaraan warmurtiyeedka laga soo saari doono shirkaas lagu qanciyo inuu taageero isla markaana uu ayido. Farmaajo waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu shacbiyadda badan Soomaaliya, sidoo kaleetana waa madaxweynihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Sidaa darteed muhiim ayay u arkaan xilligan in haddii isagu uu taageero fariintooda meel dheer ay gaari karto, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku xanuujin karaan arrintaas, marka loo eego in laba madaxweyne hore oo Soomaaliya soo martay iyo sidoo kaleeto laba madaxweyne dowlad goboleed oo ugu muhiimsan dalkan in ay dabcan wax ay ku midaysan yihiin la soo saaro, taas oo nabar adag ku noqon karta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Farmaajo ayaa ka cagajiidaya dhammaan arrimahaas laba daran amaba wuxuu hordhigay laba qorshe oo muhiim ah madaxweynaha Jubbaland. Labada qorshe ayaana waxay yihiin in marka hore la caddeeyo ujeeddada shirka loo qabanayo iyo muhiimadda uu leeyahay, arrimo kale oo xasaasi ah, kadibna madaxweyne Farmaajo ama uu ka soo qaybgeli doono ama ugu yaraan uu taageeri doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo wax wada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeynta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa Qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeynta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen, xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay'adaha dowladda iyo mas'uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho, ayna tahay waxa ugu horreeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray war murtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. War murtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen: heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, Madasha Wadatashiga Qaranka waxay mas'uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan Heshiisyada aan horey u soo sheegay oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeenayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha.